In caruur Soomaali ah jikin ahaan loogu cunay ama loogu galmooday jasiiradda Epstein ee sawiradeeda iyo balaayada meesha ka imaanaysa aad yaabayso. Hadda sawirkan saddexda wax ee lugaha kor u taagaya, hal ka mida waa qof oo jikin ahaan loo isticmaalayo. Sidaasaa ilmaha loo geli jiray.
Haddadan aan kula hadlaa, Xalana waxaa ka socda ilmaha Soomaaliyada lagu xoogaa.
Maxaynu ka ognahay ama aynu kala soconaa feelashii Jeffrey Epstein ee lasoo bandhigay ee ceebaha ay ka wada buuxeen iyo weliba xiriirka Soomaalida ka dhexeeya? Feelashaasi Jeffrey Epstein Soomaalidu xaggee kasoo gelaysaa, xilli hadda cabsi xooggan laga muujinayo xerada Xalane dhankaas iyo weliba Somaliland ayna si lamid ah ay Soomaalidu kasoo gelaysaa, iyo weliba dhanka Jabuuti? Feelashaas ay ka buuxaan ceebaha runtii dad caan ah, siyaasiyiin lacago haysta, dad bulshada dhexdeeda saameyn ku leh, hadda bulshadii Soomaaliyeed ay soo dhex gashay, xilli hadda cabsi xooggan laga muujinayo in mid ka mid ahaa qoraal ka mid ahaa qoraalkii feelasha Epstein ama email halkaa ka mid ahaa emailadii lagu arkay ay muujinayeen in Jeffrey Epstein uu rabay inuu xarun ka furto gudaha magaalada Muqdisho, xarunta Xalane. Ka hor ay ahayd inta aanan la xirin ama lasoo warin inuu dhintay. Ma furtay ama ma furan? Bal waraysigan ila arka isagana.
Haddadan aan kula hadlaa, Xalana waxaa ka socda ilmaha Soomaaliyada lagu xoogaa.
Waa nolintii.
Waayahay, waynu eegi doonaa, saaxiibayaal. Si lamid ah gabar Soomaaliyeed ayaa iyadana laga wareystay, Cadna Aadan. Waad wada taqaanaan, waa dhakhtarad reer Hargeysa oo caan ah. Iyada ayaa la leeyahayba qayb ay ka ahayd ka ganacsiga carruurta Soomaaliyeed. Si lamid ah in Yuhuudda ay hadda imaato oo ay aqoonsi ayaan idin siinaynaa Somaliland ay dhahdana, qayb ay ka ahayd qorshooyinkii laisla ogaa ee Epstein file ku jiray ayna ka mid tahay. Bal saaxiib bal soo dhawaada. Ceebahaasi Epstein files, ceebihii Jeffrey Epstein filesidii, faylalkii dad Soomaali ayaa ka buuxa. Hadda waxaa laga cabsi qabaa oo xogo muhiim ah soo baxay ay sheegayaan in Jeffrey Epstein uu markaasi xarun ku leeyahay gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba guud ahaan Soomaaliya, si lamid ah Hargeysa. Ceebahaasi weliba cabsidaasi xooggan ee soo taraysa aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Si lamid ah, saaxiibayaal, waxyaalaha cabsida keenaya waxaa ka mid ah sawirkan aad arki kartaan, waa ninka maamula DP World. DP World Soomaaliya qaybo ka mid ay joogtaa, Puntland ay joogtaa, Somaliland ay joogtaa, Imaaraadka Carabta. Jeffrey Epstein dadkii la shaqeyn jiray ee runtii faylasha ku jira waxaa ka mid ah wadamadan Carabta sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta. Ninkan marka waa xilli hore, hadda waxa uu markaasi mas-uul ka yahay DP World oo Somaliland joogta, Puntland joogta, qaybo fara badan oo Soomaaliya ka mid a joogta. Waxa uu kasoo dhex muuqday feelashaasi, ceebaha Jeffrey Epstein feelasha ah ayuu kasoo dhex muuqday. Haddana saameynta uu ku dhex leeyahay gudaha bulshada Soomaaliyeed waynu la socnaa. Somaliland ay joogtaa. Marka ka ganacsiga caruurta Soomaaliyeed, cabsida ka jirta hadda ee markaasi xarunta Xalane, maadaama xog rasmi aanan laga helin wax rasmi ah ka socda xarunta Xalane, iyo Cadna Aadan oo dhanka iyo Somaliland ah oo iyadana dhakhtarad runtii arrimahaasi u ololeysa caruurta, weliba waxyaalahaasi caruurta Soomaaliyeed ee ilaa hadda la waayey, xog noocee ayaynu ka helnaa ninkan DP World hoggaanka u haya ee Soomaaliyana jooga, DP World hay-adiisana Soomaaliya ay joogta, shaqa ay ka hayso, iyo si lamid ah in uu kasoo dhex muuqday feelashaasi, maxaa xiriir oo ka dhexeeya? Soo dhawaada saaxiib, dhammaantiina muuqaal kale ay karaya, dhammaantiina saaxiib share gareeya, dhammaantiina saaxiib la wadaaga asxaabtiina, si saaxiib muuqaalku meel fog inuu gaaro. Caddaymaan rabaa inaan halka idinkula wadaago oo hadda soo baxay oo ku saabsan feelasha Epstein iyo weliba xiriirka Soomaalidu markaasi kala dhexe. Bal muuqaaladan ila arka saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa.
In caruur Soomaali ah jikin ahaan loogu cunay ama loogu galmooday jasiiradda Epstein ee sawiradeeda iyo balaayada meesha ka imaanaysa aad yaabayso. Hadda sawirkan saddexda wax ee lugaha kor u taagaya, hal ka mida waa qof oo jikin ahaan loo isticmaalayo. Sidaasaa ilmaha loo geli jiray, looguna galmoon jiray, loona cuni jiray.
Laakiinse waxaa caddaynaysaa meesha in caruur Soomaaliya la geyn jiray. Ninka ugu badan ee sawirada Epstein kula jira ee wax la karin jiray ee jasiiradda la joogi jiray waa ninkan DP World haysta. Ninka DP World haystaana waa ninka gooni goosatada marba meel u xambaara, waa ninka Yuhuudda u geeyey, waa ninkii Switzerland geeyey ee cashada Yuhuudda dhex geeyey, maantana Dubay geeyey ee sawirada iyo qofku arkaba sawirka la gelayo hogaamiyaha goonigoosatadu. Ninka waxaasoo dhan ka dambeeya waa ninka DP World haysta. Ninkaasina waa saaxiibkii ugu dhowaa Epstein. Sidaasa caddaynaysa meeshaas in caruur Soomaaliyeedna laga qaadi jiray dhulkeena oo xaggaa la geen jiray. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa in dhibaatooyinka bulshadeena lagu hayay ee ahayd xilli soo bilaabatay 2011-kii ilaa iyo ku dhawaad 2017. Ninkan Epstein Soomaali ayuu ka ganacsan jiray, waxaan u qaadi jiray kuwo ka shaqayn jiray meeshan la yidhahdo hadda goonigoosatadu ka taliso. Waxaa kamid ahaa Adna Aadan, in Xaashi baa kamid ahaa. Raggaasoo dhan waxay ka shaqayn jireen si caruur Soomaaliyeed halkaa loo geyn lahaa, kadibna iyagu ay uga daba tegi lahaayeen caruurtaas oo madaxda adduunyada meesha imaanaysa ee caruurta ku cunaysa ama ku kufsanaysa ay u weydiistaan ictiraaf. Waxaasoo dhan waxay ku caddahay dukumentiyada. Waxaa sheegaya anigu maaha, waa inaad dukumentiyada akhrisaan oo intaas 3 milyan oo pages ama xog dhamaysta taale waa inaad akhrisaan inta Soomaali ku saabsan. Waad yaabaysaa dadkaasi sida ay ereyada la isticmaalayo. Waxaa kamid a wood, waxaa kamid a business. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen ereyo code ah oo la isticmaalaya, Epstein isticmaalaya. Midda kale, saxaafadda adduunka waxay hadalhaysaa ninkan inuu ahaa jaajuus u shaqeynaya Yuhuudda oo ahaa, tusaale ahaan, markuu Democratska la hadlay Democrats iska dhigaya, markuu Republicanka la hadlay Republican buu iska dhigaya. Ninkan Epstein wuxuu ahaa nin jaajuus u ah Yuhuudda oo waxyaalo badan dadkana ku haystay rakaato si ay mar kasta Yuhuudda yacni u helaan siyaasad ahaan u xooganaadaan. Waxaasoo dhan hadda waxaas waxaa isticmaalaa maamul goboleedyada qaar baa isticmaala oo dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeya, rakaatooyin ku haysta. Waxaa kamid a gooni goosatada oo dhalinyaro Soomaali ah iyo siyaasiyiinba aad u malayso inay rakaato ku haystaan.
Haddadan aan kula hadlana, Xalana waxaa ka socda ilmaha Soomaaliyeeda lagu xoogaa.
Waan runtii videogan hadda arki lahayd few years ago, you would be thinking odaygan wuxuu ka sheekeynaya waa conspiracy theorist, like he's just crazy oday. Laakiin been ma sheegayo. In the Epstein files waxaa ku jira emailkan right now aad arkaysiin. Emailkan waxaa ku qoran in uu rabay inuu Epstein ka furo Somalia operation camp. Now, did they open the operation camp? We do not know, so we cannot say ha yes, 100% waa la furay. But a lot of people ayay soo qoray ugu dhahay baar meeshan xaalan oo waan baaray, and then xilliga emailada laisku diray, meeshan xilliga la dhisay is like imagine the day. 40,000 oo ciyaala la waayaa sanadkii Ethiopia, Somalia, Nigeria. Somalia, I would say like 12,000 baskale. Xagee ciyaalku marayaan? Ma hawaday ku baabahayaan? Like, where are they going? Ciyaalka meel baa la geysanaya and organ wallahi harvesting baa lagu sameynaya. Hala baaro. If there's a place oo Soomaaliya ku taala meel ay Soomaalidu aan geli karin, hala soo baaro. Me right now, anu waxaan leeyahay meeshaas is that place, and anu meesha maba garanayinba. Wallahi bila East my life iga sheekeynayay, xataa story loo hayay is, I was like, "What the fuck?" So now I did my own research. I don't know waxaan research imaad conclusion kan anaa la imaaday, so you guys cannot say, "Oh, it's the truth 100%," but laakiin there's a place wadankii Soomaaliya meesha la dhaho ku taalo niyo ciyaalka yar.
Sida aa filaayo, badankiin Epstein ninka lahay ma taqaanin. Jeffrey Epstein badankii ma taqaanin, baad maanta niyo dabageena. Ninkan faaliyaal millions and millions of files laga soo qarxiyey. Dadka adduunka ugu caansan, the most powerful men oo adduunka joogaan iyo dumar iskugu jiraan aa ku jiraan faaliyaashaas: Bill Gates, Elon Musk, Lionel Messi. Yacni Lionel Messi, xabiibi, waay qof kastaa ka filaayo eygan gaaban ma ka filayn balaayaa taageeri jirniyo. Madaxweyneyaal oo Afrikaan ah aa ka buuxaan, laakiin magacaashooda ilaa hadda ma arkin ani. Madaxweyneyaal Afrikaan ah iyo kuwa Carabta ah, Crown Prince of Sacuudi Carabiga ku jiraa. Midka aan leedihiin Sacuudi Carabiga madax u yahay boqor waa ku jiryaa. Faylaashan wax oo maanta iyo shalay iyo bilaadmaha 1900 hebeloogay maroyin. Okay, waxaas markii laga soo tago, Bill Gates, Elon Musk, Donald Trump, Bill Clinton, Lionel Messi and David Beckham aa faylash ku jiraan, ayagoo la leeyahay Epstein Island kiisa tageen. And meeshaas waxa lagu sameynaya ninka la sheegay. Horta kow, dumara lagu kala gadaayay, rag iyo dumarba labadaba la kala gadaayay, caruurna ay u badan yihiin. Markay rabaan inay xalfad dhigtaan, waxay sameynayeen, ya Allah, gabdho virgin ay raadinayeen. Virginnimadoodana waxay ku fiirinayeen gacmaha, faraha. Hilib caadi bis may cunaynin, ciyaalka hilibkoodana way cunayeen. Bis waa adduunkan khalaas. Horta Epstein faylaashiis waan iga rajinaa, ballan waay, laakiin maanta waxa iga nixiyaa waxay tahay Lionel Messi. Ma Messi balaa ku warkana kan gaaban mucjisada iyo waxaan banooni fiican oo dheelaa ilaah markiisaan dhibay. Anyways, bal video like saara.
Waxaan idinla soo wadaagayaa files baa jira iyo emailo dib loo soo helay oo lasoo bandhigay. Ninka la dhaho Jeffrey Epstein, Jeffrey Epstein iyo qorshayaashii Yuhuuddu ay ka lahaayeen Lalaland bilowgeedii. Qorshahan hadda Yuhuuddu inay meeshan dhahaan waa aqoonsanay iyo gobolkan yare gooni ugoosatada inay dhahaan waa aqoonsanay, wax hadda bilaabmay maaha. Waa idinla soo wadaagayaa Jeffrey Epstein iyo arrinta la xiriirta xiriirka ka dhexeeyay iyo researchkay ka sameeyeen iyo qorshihii ay ka damacsanaayeen Yuhuuddu. Sida caadiga ah dee kuwiina aan la soconin waa idinka dabageenayaa. Jeffrey Epstein wuxuu ahaa nin u shaqayn jiray sirdoonka Mossad, okay. Madax badan iyo dad badan oo saameyn lena wuu xiriir fiican uu la lahaa. Island buu lahaa la dhaho Epstein Island, oo madaxda iyo dadka mas-uuliyadaha iyo ganacsatada Maraykanka iyo waxaasoo dhan uu u duulin jiray iyo dadka caanka ah. Jasiiraddaasna waxyaaba badan baa lagu sameyn jiray oo ka mid ahayd ilmaha yaryar in lagu faraxumeeyo. Isla faane pedophile buu ahaa. Isaga laftarkiisa wuxuu ahaa registered pedophile, oo laba kiis camal baa lagu hayay oo inuu pedophile isaga yahay. Isla faane. So markii dambena hadda waxaa naagta xiran waa naagtii girlfriendtiis ahayd ama naagtii saaxiibada ahaayeen, Ghislaine Maxwell. Ghislaine Maxwell baa hadda way xiran tahay. Maamulkan Trumpna waxyaabaha ay waxaasoo qas iyo balaayo u sameynayaan waxay Trump laftarkiisa wuxuu ku jiraa Jeffrey Epstein failalkiisa. Failalkana wax kale maaha, waa warqado iyo dokumentiyo sir ahaa oo laga helay ninka la dhaho Epstein markii investigationka lagu sameeyey, baarista iyo dadkii la shaqayn jiray iyo waxyaabahaas oo dhan. Okay, dadka ma yaqaanaan, u sheeg pedophilia. Pedophilia waxaa waaye xanuun dadka qaar ku dhaca oo ay qabaan, Soomaali badanna way jirtaa oo qaba, oo ah qofku inuu ilmaha yaryar inuu hami galmo uu ka qabato, okay, oo ilmaha yaryar raba inuu qofkii wax ku sameeyo. Okay, basically ciyaalka yaryariiska ah baa la rabaa in la cuno, waxaa pedophilia la dhahaa.
Qayb kale oo xasaasi ah oo ku saabsan faylkii Epstein file. Waxyaalaha aan rabo inaan si gooniya muuqaalkan ugu fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah: waa kuma madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo la kulmay Jeffrey Epstein? Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa kumuu ahaa ninkii furaha u noqday inuu Jeffrey Epstein uu cagaha soo geliyo Jabuuti iyo inuu cagaha soo geliyo Somaliland. Qofkaasi qofkee buu ahaa? Maxaanse ka naqaanaa xiriirkii kala dhexeeyey Jeffrey Epsteinna? Maxaynu ka ognahana? Xogo kale oo dheeraad ah ayaan ka soo helay oo aan idinla wadaagi doono. Waxaa intaas dheer oo aan muuqaalkan ku kabayaa baaritaan kale oo madax bannaan oo anigu aan sameeyey oo xogahaas qaar badan oo ka mida aan ku kabayo, maadaama mararka qaarkood laga yaabo in xogta ku jirta faylka ay u baahanayso in xogo kale oo dheeraada oo xaqiijin ah ama support ah si gooniya loo fiiriyana, ayaduna waan idinla wadaagi doonaa. Dalka Jabuuti la yidhaahdo aynu walaalaha nahay iyo shirkadda DP World la yidhaahdo ayaa waxay heshiis galeen, waa heshiiska dekedda, sannaddii 2000 ayay heshiiskaasi galeen. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa Jeffrey Epstein iyo saaxiibadiisa DP World u sahlanaatay inay Soomaalida ay si fudud markaasi u dhexgeli karayaan. Heshiiskaas dhex maray Jabuuti iyo DP World waxaa soo dhameeyey nin ganacsada ah oo caan ah oo laga yaabo koonfurta Soomaaliya inaan aad looga aqoonin ama Soomaalidu aysanba aad u aqoonin, oo magaciisa Cabdiraxmaan Boora la yidhaahdo, ganacsado weyn oo tujaar ah, islamarkaasna Jabuutiyaan ah, ayaa hawshaasi soo dhameeyey. Wuxuuna ninkaasu saaxiib dhow la ahaa ninka madaxa ugu sarreeya DP World ee Suldaan bin Sulayem iyo weliba Jeffrey Epstein. Markii uu heshiiskaasi uu soo dhameeyeyna, waxay dowladda Jabuuti ee ka dhigtay madaxa dekadaha dalkaasi Jabuuti ayaa laga dhigay, wuxuuna ku lahaa share dekadaas, dhaqaale aad u tiro badanna markaasi wuu ka samayn jiray. Marka intaasu waa sawirka guud ee aynu ku duldhisi doono xogaha iyo iimeylada aan markaasi idinla wadaagi doono. Ninka Jeffrey Epstein la yidhaahdo iyo saaxiibkiisa Suldaan bin Sulayem way kala ilaalin jireen Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba ninka dekadaha u qaabilsan ee Jabuutiyaanka ah ee ganacsadaha ah, Cabdiraxmaan Boora. Labadaa nin way kala ilaalin jireen, wayna ku dhex jireen. Markii ay muddo yar isla shaqeeyeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiraxmaan Boora.
Ayay markaasi kala boodeen. Adigu taqriiban ilaa iyo 8 sano ayay isla shaqaynayeen. Wixii intaa ka dambeeyey way kala boodeen. Weliba sanadii 2008-dii ayuu soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya labada nin ee reer Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee la baray Jeffrey Epstein ayuu noqday, waxaana baray madaxa ugu sarreeya shirkadda DP World, Suldaan bin Sulayem ayaa baray sanadii 2011-kii. Sida aynu ka arkayno email la isku diray dhammaadkii bishii Sebtembar ee 2011-kii, waxaynu ka arkaynaa ninka ugu sarreeya DP World uu u diray email Jeffrey Epstein, uu ku leeyahay: "Markii aan kula kulansiiyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ha soo hadal qaadin Bora, maadaama ay yihiin laba nin oo isneceb," ayuu leeyahay. Marka waa laba nin oo markaasi shirkad ku ahaa inay raggan kala qariyaan. Ninkaana saaxiib bay la ahaayeen, kana way la shaqaysanayeen oo madaxweynaha Jabuuti, kan kalena saaxiib ayay la ahaayeen. Jeffrey Epstein oo soo jawaabay ayaa wuxuu yidhi: "Waad ku mahadsantahay inaad i xasuusiso, waanan ogahay, maxaa la yidhaahdaa, inay isneceb yihiin, uma sheegayo," ayuu leeyahay. Ma arkaysaan xilliga ay iimailadaas iswadaarsanayaan? Sidaan idiin sheegay, waa dhammaadkii bishii Sebtembar ee 2011-kii. Isla bishaas horaanteedii ayaa haddana waxaan arkayaa email kale oo markaasi ay isweydaarsadeen labada nin oo ay uga hadlayaan Cabdiraxmaan Bora.
Shakhsiga ugu xun dunidan soo maray oo aan maqlay ama dokumentaryyaashiisa aan daawaday waa ninka halkan kaaga muuqdo, oo haddii lagaaga sheego micnaha waxyaabaha uu samayn jiray, Alla Ilaahay, aad isleedahay, Saadiqow, ninkan waxaad ku wadaa micnaha naceeb gooni ah ayaad u qabtaa. Ninkaana arkaysid wuxuu ka ganacsan jiray jirka gabdhaha da'dooda u dhexayso 14 ilaa iyo 17. Weliba intaasoo keliya maahana, qaarkood waxaaba la leeyahaybo 9 jir iyo 8 jir ayaa ku jiray. Waxayna aaminsanaayeen dhaqan ama diin ahbo ilmaha lugaha in laga jarjaro, xibnahooda in la jarjaro, in la kufsado. Weliba taas waxaaba kaaga sii daranbo hilibkooda in la cuno ayagoo ceyrinoo la karin in la cuno. Waxa uu lahaa meel jasiirada ama meel magaawadan dhan oo waxa uu lahaa micnaha ilmaha noocaasa la keeni jiray, oo weliba wuxuu ka ganacsan jiray oo ka gadi jiray dad malaayiineeraa ayuu ka gadi jiray oo aaminsanaa. Hadda ninkaasaa arkaysid, lacagtiisa haddii gadaal loo sii raaco meesha ka imaaday, macalin xisaabiye ayuu ahaa oo xisaabta dhigo. Micnaha lacagtiisa haddii lasii fiiriyo meel kale kamaysan imaane, dad unbaa oola imaada qorshahan, waana la gatay. Diin nooc kalaa iyo shaydaamo ayuuna caabidsanaa, waxaan ayuuna samaystay. Haddaba ninka asaga ahaa ayaaba waxaaba maartay dokumentayaasha laga soo daaya ama feelashiisii ayaa waxaaba ku xusanbo Somaliland. Midda isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, waqti xadarkaan waxaa ogsoonnahay Xalane inay ka dhex dhisan tahay magaalada Muqdisho.
Allow dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, allow dalkanu hagaaji.
Oo weliba loo yaqaano Chelsea Village loo yaqaano, weliba ay leedahay diyaarado u soo degaan iyo diyaarado kacaan. Yay qaadaan, yayna soo dejiyaan? Wax isweydiiyo ma lahan. Dowladda Soomaaliyana hal erey kama dhihi karto. Bal fiiri powerka lacagta inay ka awood badanta, wax kasta inay ka awood badanta. Dadka meeshaas ku dhex jiro maxay sameeyaan? Ma laga yaabaa qof ninkan oo kaleetoolaa inuu dhex fadhiyo Chelsea Village oo ilmaha yaryarka magaalada Muqdisho loo geeyo?
Allow dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, allow dalkanu hagaaji.
Hooyo macaa ilmaheeda family dhan inta loo soo dhaco in la qaato, meeshaas la geeyo, la jarjaro, la cuno, la kufsado, wixii raba laga sameeyo, ma laga yaabaa ilmaha la dhoofinaya mise ee dibadahaas la geenaya ee ninkan micnaha loo geenaya inay ka mid yihiin Soomaaliya, ilmo Soomaali ah? Ma laga yaabaa? Cid isweydiisa ma jirtaa? Maanta cid iiga sheekayn karto gudaha Xalana waxa ka dhaco, hal qofoo ka jawaabi kara ma jiraa? Hal qofoo og ma jiraa? Diyaaradaha soo degaan, diyaaradaha baxaan, waxay leeyihiin luuqad gooniya, lacag gooniya, dhaqan gooniya, midab gooniya, waana waddan ka dhex dhisan waddankaagi. Alla, maxaa balaayo qarsoon! Dowladda Soomaaliya iska dhaafi, hal shaqsi oo ka hadli kara ma lahan. Asagaa ka baqaya godkaas in la geliyo. Waa idin salaamayaa, peace.
Maxaa kala socotaa fadeexadaha lasoo bandhigaya ee Epstein ama Jeffrey Epstein? Maxaana ka baran karnaa? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lasoo bandhigayay fariimo, emailo laisku diray, sawiro, videoyo ku saabsan fadeexadan ama arrintan ceebta ah ee Jeffrey Epstein. Haddii wax yaraan dib u noqono, qofka arrintan aan la soconin, Jeffrey Epstein wuxuu ahaa nin lacag leeyahay, nin taajira, jasiiradu lahaa. Jasiiradda waxaa la keeni jiray gabdho aada u da'yar, waxaana imaan jiray dad magac leh adduunyada, madax ah, looyaro, tujaar. Meesha marka waxaa lagu farxumeyn jiray ciyaalka. Badanaa waa la qurxiyaa, laakiin hadalka haddii sida runtaa loo sheego, fadeexadan waa fadeexad lagu faraxumeeyey gabdho yaryar oo fara badan. Waxaa kasoo dhex muuqday marka magacyo aan la filaynin, madax Carbeed, madax European, Maraykan, dad lacag leh, madax hore, madax hadda joogto. Waxaa ka mid ah Donald Trump oo meelo badan kasoo muuqday. Hadda waxaa lasoo daayey 3 milyan oo file, aaday u badan tahay, laakiin qof walba wuxuu ka eegay meesha ugu muhiimsan. Soomaaliya way ku jirtay waxyaabaha laga qoray. Waxaa jira emailo laisku diray oo Soomaaliya ku saabsan. Marka waxba noo tari mayso 3 milyan oo file inaan akrino, laakiin muhiimka waxa waaye, arrimahan oo kale maxaa laga bartaa? Marka dadkii shalay aan u dacwoon jirnay, aan dhihi jirnay Soomaaliya waxaa la guursadaa gabdho 15 jire, Soomaaliya odaya gabar lagu daray, Soomaaliya dhibkaasa ka jiro, isagayba haddii ilmo uu faraxumeynayo in guursada iska daayay. Marka ani rayi ahaan, arrimahan camal waxaa laga baran karaa in la feejignaado oo dadka Soomaaliya mas-uulka ka ah meel kastay joogaan inayna ummadda dayacin. Badanaa dadka laga faa'iidaysto waa dadka annaga camal oo muddo dhibka ku raagay, dhaqaale aan haysanin, family burbur fara badan oo jiro. Waa markaa waxaa imaanaya ilmo yaryar, gabdho yaryar oo dayacan, una nugul wax walbo in ay mataqaana la kulmaan. Marka hay-adahan badanaa imaanaya Soomaaliya, sida u muuqato emailadan aa ka arkaysid, qorshooyin fara badanaa a socdo, waxyaabo fara badan oo aan laga filaynin ay ku mashquulsanaayeen, abuse fara badan ama dhibaato fara badan waxay u geysanayeen dadka localka. Marka ama ha ku jiro meel xera ama ummadda ha dhex joogo, in dadkan dadka laga ilaaliyo oo hadday u imaadeen waxbarasho, dadka inay waxbaraan in lala socdo, hadday u imaadeen caafimaad in lala socdo. Ma aha Soomaaliya keliya, dadaan la filayna waddankan Ingiriiska madaxa ku jiro, qaarkood iscasila hadda. Waxaa ku jiro madax Carabe oo aanba laga filaynin oo sawiro iyo wax kasta laga keenay. Marka xilli xunaa la galay. Dadka lacagta leh weligood xasuuq iyo dhibaato u geysan jireen dadka faqriga, laakiin hadda waxaa la ogaaday ama ceebtan waxay soo saartay in dadka dhaqaalaha haysto inay aad u xun yihiin oo ay dhibaato fara badan u geystaan dalalka faqriga, ummaddaas faqriga ay u geystaan. Marka ama Soomaaliya madaxweyne ka ahaw ama guddoomiye degmo ka ahaw ama aakhire waa lagu su-aalaa ilmahaas dayacan. Waa xilligii aan tashan lahayn oo dalkeeni iyo dadkeeni aan u tashan lahayn, laakiin looma dhama. Ma anaa ka maqan, anaa talan jiray, anaa lay talan jiray, anaa saas ahaan jiray. Waxaan u malaynaa waqtigeeda soo dhamaaday.